Maba jirin baa layidhi meesha, mabay ku xarbiine iyagoo waxaa la yidhi caadiya mayda wala xarbiga waa la arki lahaa. Labada qof waxa la meesha way ku dheganaayeen, ilaa xarbiga waa la sheegi lahaa, moogtaa.
Oo waa kan inuu furo daaqada hadda.
Dhaqdhaqaaqay daaqada Keenay qofka keenay gaadhiga wadayna xagga daaqada dambaa furnayd gaadhiga, daaqada dambuu ka baxay.
Haddaba caqliga caadiga wuxuu soo baxay mataqaanaa inuu qof saddexaad meeshan ku dhex jiray.
Dee waaba ku dhex jira walaa gaadhiga Madaxtooyada lagu soo dilay waa madaxtooyada, makhaayadima madaxtooyadaba walaalo sheekadu.
Qofkaa saddexaad baa cuntadana keenay. maqaaxida.
Inanka waxaa yimi madaxtooyada toddoba qof oo ka socda Soomaaliya horta soo galay Hargeysa, soo ma ogidin?
Haye.
Oo madaxtooyada caawadan kula jooga.
Oo ah maxaa la leeyahay, ma inaga un ah mise waxaa
Dadkii la casuumay ee Soomaaliya.
Soomaaliya ha noqdeen Hawiye mise muxuu yihiin markaa dadkaas?
Waa wixii Soomaaliya un ka yimi moji waxay yihiin oo Soomaaliya un.
Haye.
Markaa markay soo galeen wixii horta kuwii Garxajisku mar hore yimaadeen iskabada, iyagu waa soo qulquleen ino qorane wixiiba waa soo daateen, laakiin inta hadeerta timi anyway Xamar ka timi madaxtooyada jooga, inankana CC kamaradu ag fadhiyay ayuu joogay, kuwii maamulayay weeyaan.
Haye, haa, inanku madaxtooyadu ka shaqeynaya isagu.
Madaxtooyada iyo CC kamaradu qaabilsan asagu oo kuwa maxay heeday.
Aadaan bay socda muud.
Sarkaalkii haystay badii.
CC kamarada waxaa soo gelaya iyo waxa ka baxaya iyo wax walba uu la socdaa, everything isagaa la socdaa. Markaa sida hadda la sheegayo
Marka inankan waxbuu arkay markaa.
Say ku dileen sida la sheegayo, yes, muxuu ahaaye?
Kartaa inanta loo soo adeegsaday haddaba.
May, waa best friend, looma adeegsan, waa best friend isaga iyo mujina la taqaane Axmed Yare, waa best friend, waa saaxiibo Axmed Muuse.
Haa, waa saaxiibo. Haddaba inankan inantan loo adeegsadaa dhici karaysa.
Sirtan Hadduu arkay sirtan uu sheegay lahaa, ma garanaysaa? Inantana looma adeegsano, haddii inanta loo adeegsaday inanta iyadaba lama dileen. Marka anyway labadan qofba madaxtooyadii ka shaqaynayeen.
Waa runtaada, taasna waa sax.
Haa, kuwa kale oo dhamina waa hadda waa ka intii yareedee maxay ahaydee sarsare isagaa bedeshay, laakiin intii hoose muu bedelin. Hadduu israahdo bedella waa lagu qabsan lahaayo, lama ogola inaad bedesho shaqaalihii hoose. Marka waa in la qaarijiyaa intaan waxaan sheegin iyo arrinka sheegin. Adigu ina Tahliil sidii loo dilay un weeyaan de. Ina Tahliilba intay kasoo baxday halkaasay gurigii uun soo gasha, deetana qaca bay ku siisay sirtii oo la wado, deetana dib bay u booday, deetana waa lasoo qabtay, deetana waxay tii waan sheegaya waxaad wadaan ya cararkay carartay gaariga gashayna gaarigeedi waa la qaaday, gebigiisaba waa la dallacda.
Miyuu markaa sheeko kalena meesha way taalo, inan kaloo la gubay oo layidhi inan baa gubtay oo isaguna Sacad Musahna waa la keenay dhakhtarka caawa.
Ha, maya, waa lagu waxa la lagu dambe.
Sheekadan markaa socotaan uma garanayo dee reerkii afar walahayd ku socotaa waaba cajiiba.
La dambabasayaa, waxaa la doonaya xitaa ina yaroo kaloo meel lagu soo tuuray baa la keenay. Filimada ay tankii walaalay inaad daawan jirteen Farmaajo dowladiisii cid ee Fahad Yaasiin inaad daawan jirteen baan u malaynayaa.
Si fiican, si fiican waan daawaday barnaamijku diyaariyaan.
Markay maanta wax dhacaan berri baa wax kale la keeni jiray. Marka berri oo kale wax dhacaan ba haddana wax kale la keeni jiray, se dadka loo jahabaabiyo maaragtay oo dadku ay
Markaa Somaliland markaa waa u dhamaata baabadaya, maxaa inoo xaladey hadayba sheekadu halkaa marayso?
Waxa kuu
Haa, iminka anagu dhakhtarka caawa intan joognay sheekadaas kaloo lagu jiro baa la keenay inan kale oo gubtay oo layidhi isna gabadh baa gubtay oo isna Waa Habar Awal isaguna.
Reerka gabadh reerka. Markaa manaaga gubtay?
Gabadha may ma gara qabiilkeeda iyada ma sii wareysan, laakiin inanku inuu Habar Awal ahay oo Sacad Muuse yahay aan ka dhex ragnay markan ugu dambaysan soo baxaynay bay heedo.
Waatay dee iyadii unbaa
xaaladiisu aada u adag tahay.
Dee iyadun baa naagta gubtay waa iyadu.
Maxaa qaldan? Waan yaabanahayba.
Ma yaabanida, waa lagu soki awal ma codadkii dib waynaynu raadino, codadkii baynu dib u baadi doonaynaa. Xiirana wuxuu kugu yiri
Iminka kiisoo kii naga caayay meeshan.
Xiirana wuxuu kugu yiri walaa waan ku yaryaraynayaa, wuxuu kugu yiri kan durane madaxtooyada, wuxuu kugu yiri wax kasta waa maxay heede waa laga daba tegayaa.
Aad, aad.
Dee waa sax waaye, hadday Subeer wax dilayeen xataa dhar dee dhabar laabtaa la iska toogtaayey, waxay dhabarka toogashadu markaa waa maxay? Bahasha dhuumashadan dhabarku muuqdo.
Dowladdan kugu dilaynaa bay kugu yidhahdeen. Dowladda adigu cadow maad ahayn, dowladna shicbi ahaan umaad soo raacayn, shaqana kumaad lahayn, laakiin iyagu waxay kugu yidhahdeen dowladnimaanu kugu dilaynaa. Nimanku way aarsanayaan, ciilla way qabaan, shaarkii dowladdana way kuu soo qaateen. Inanka yara hadda sirdoonka qarsoon lagugu magacaabay waa inanka yara la yidhahdo Baabka Burco, inanka yara la yidhahdo Najiim Xaaxi, iyo naagta la yidhahdo Gubaad, waxaa loo magacaabay sirdoonka qarsoon.
Ee aan muuqan ee dhar caddaa.
Markaa dowladda ma tiktokaradii bay shaqo gelis?
Haa, way shaqo gelisaa, kuwaasaa dirtaa sirdoon.
Waa tabtii Farmaajo weeyaan.
Marka Tanaasulayaba dee ha dhamaato, dee ha layskugu laabo mijiya lugahaba, dee anaga maxaa naga galan?
La iskuguma laabaya. Subeer Awal waa inuu ciidankiisana samaysto, inan kasta iyo inan kastana waa inuu ilaashado.
Waa war dhante, nin walba daantiisa ku ekaado.
Reerka jib aan wada gelino wixii Sacad wixii Subeer Awal oo dhan.
Nin walowana ninka kuu dhow waa inaad iska ilaaliso. Hadday inan in adeertahay kugu taa kaalish koob shaaha ila soo cab, waxaad ku taada taankiyo walaalo, waad mahadsantay ku dheh.
Reerka waa inaan hadda wada xirxirnaa kulli, waa inaan jib wada gelinaa, aan dhahnaa.
Xataa maqaaxiyaha Cuntaynaysan waa inaad iska
Meesha maray hala eego.
Iyada iska ilaaliya, xitaa maqaaxiyaa tegin walaalo.
hubisaan. Waa in la iska hubiyaa. Laga yaabay maqaaxida
Gaajoonaysa, laba xabo yaanyaa iyo soo qaada, xabad qajiyo oo iyo xabad roodhiyo isku dhex darso. Ku seexo habeenkii haddaad rabto, haddaad maalintii haddaad
Markaa wadankii haddaana xoriyad la-aan lagu noolaanaynba, wadankii argagixisan noqdaba, dee waxaa dhaanta zero in laga soo bilaabo, laiska shaqaysto, wax kale ma jiraan
Maya, waa inaan samaysanaa red green line, waa inaan samaysanaa oo maqaayadaha inside bas aan wax ka cunnaa.
Meesha lagugu dilayaa waa makhaayadaadi, ka lagu soo adeegsanaya kugu dhowe.
Maya, maqaayadaha inside-ka unbaa samaysanaynaa, kuwa xaafadda.
Imika mid halkan oo imika markan idin imid isku filanay.
Ee walaalo.
Markan idin imiday mid halkan qolkiisaan tegay, moogtahay? Waan soo yar seexday, waan soo kacay. Markaas wuxuu Jibraab kor baan ahay buu dhaha. Ma fahantay? Waas waxaan ku dhahay markaa waan u koray, moogta, dhiiggaygu kacay. Wuxuu lahaa, maxaa la dhahdaa, inankiyo inantu naqasku dheg bay ayay u dhinteen, hawsha hoosba waa la dhameeyey, wax saas hadee. Waxaan ku dhahay, walaal, anagu jaahiliin ma lihine, dad ciyaal uma sheekin, dad caqli inaad u sheekeynasaaye. Maxaa la dhahdaa, maxaa la shukaansanayay minimine adu sheekooyinkaa dee. Kabacdiina waxaan ku dhahay, okay, wasaaradda diintii qaaftaa ku taala Hargeysana waa la joogaa, meeshan waa la yaqaanaa, meel isku shukaansan kariyo, meel la istaagi kariyo, meel macquula xataa maaha. Waxaan ku uri, okay, naqaskaaba ku dhigay qofku bustuun markuu huwan yahay, isagoo hurdo naqasku ka dhagu banaanka uu soo boodaya.
Dharkii shaqadu xidhnaa, iyaduna dharkii shaqaday xidhneed.
Ma fahantay? At least baan ku uri, qofkani haddii xataa ma garanaysaa, isagoo uu gaariga isagu saarnaay, uu gacantiisu kusoo, isagoo caafimaad qaba, uu gaariga uu soo fuulay daaqada already uu furi lahaa, laakiin anigu waxaan aaminsanahay baan
Maxaad oran weyda adigu?
Ya, waxaan ku uri maykiiskaas.
Kacsanba sheekaysba adigoo aan gelin bointiyadaadaa la hordhigaa, muxuu sida waxa
Dee waan weydiiyey, su-aalahan weydiiyey, waxaan ku dhahay
inuu direyska xidhnaa adigu war ma ka haysid?
Haa.
Inuu direyskiisa xidhnaa.
May, inagu inuu dareeska xidhnaan war kama haynin.
Haa, informationkaagoo saxan markaa oo hada haysato, dareysku walaa inankanu xidhnaa, aan kuu sheego, dareysku muu bixin, inantu waxay xidhnay dharkeedii, moobeelkiisii waa la qaatay. Sababta moobeelkii loo qaatay waa maxay? Hadduu xitaa isagu xanuunsado, dar Ilaahay meesha loo xanuunsaday, moobeelkiisii, alaabtiisii, wixii waa loogu iman lahaa. Waxay muxuu maxay heeday matagan maxaa keenay? Maxay heeday maxaa daaqada xagga dambe furay gaadhiga? Gaadhigan muu lahayn oo ninka qof kalaa lahaa, gaadhigiisii muusan ahayn. Gaadhiga maxaa madaxtooyada inta laga soo kaxeeyey halkaa maxaa loo taagay? Informationkaas oo dhan baa meesha yaala. Inankan siisii kamarada wuxuu ahaa, maxay heeday, sababta waa maxay fiidnimadii oo dhan loo lahaa, niman baa ku raadinaya ee loo sheegayey. Waxaasoo dhan baa ayaa loo baahan yahay, niman sirdoonkaabaa ku raadinaya lagu lahaa oo maxay heeday. Marka waxaasoo dhan waa in laga daba tago.
Marka already Beritoole waxaa laynoo soo saari doonaa waxa uu kaasi ku hadlayay, anu waan hubaa, ma fahamtay?
Hallo, hallo. Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Waxaasoo dhan, of course, all of them, all of Maya,
Waa laynoo soo saari doonaa. Marka inaga maxay nala gudboon?
Ilaa saakay ku hadlayeen walaa, ilaa saaka. War waa maxayna Cali, xagaad ka socotaa?
Cali waxaa waaye waa nin Jibriil Abubakar weeyaan, koodhe.
Ilaa koreed ka taa?
Maxamed Jibriil.
Yaad ka siisaa?
Kaa kulan.
Haye.
Hadalkan ha iska daayo, ninka haloo aaro.
Haye, halkaad adigu joogtaa?
Finland baa jooga, Finland.
Haye, wadankiiba la hadasho matii ninka ha loo aaro.
Haa.
Haye.
Baryo iyo baryo haba iska daayaba. Hala qabso.
Chinese Jibriil Abubakar ma la hadashay Chinese-kii?
War kici maayaan kuwaase, kici maayaane.
Maxay u kici waayeen? Waa Chinese ba, iyagaa iskala wadanka.
Waxay haystaan male, hadday haysan lahayn raggooda lama dilay ya.
Isku filan waa Jibriil Abokor, ana aqaan.
Ha, may waa loo araya inaadeer, ha, may waa.
Duuba, hala duuba kulaa, hala duubo, duub.
Duuba, duuba oo duuba, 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 waxaad duubanaysaan.
Ha, absolutely.
Dadkan
Ka bax meesha, baasaraday baasaradu dhashay.
Dadkan waa caddaysteen, hal iska celiyo.
Waa caynkaa.
Ha.
Arrinta halkay damiir bayna lahayn, waxbayna maqlaynay. Waa tu Shiikh ilaa tu Berbere noo xidhan odhanaa, ilaa tu Gabile tu Wajaale, Hargeysana hala xidho. Haddii damiir leeyihiin basaaka inanka talaagada kugu jiray.
Meesha dhiig baa daatay, Waxaa la dilay.
War bal inanka maa soo dhawa.
Cayn baa la dilay, indhihii waxaa la dilay.
Garaadeen taaniyow, hadal walaalo.
Walaa waan salaamay dhammaan. Korona.
Haa, waan kaa qaadnay, soo dhawo.
Inaa laba u dhintaan.
Arrinkan maxaad ka leedahay, walaalo?
Niyo arrinkan horta yaa wiilku de waa nin horta reer galbeeda moogta. Looduna markay gadooda isku filanay waad ogtahay dee.
Haye.
Xaaladdu inaad wallaahi way adkaatay oo dee caawaba ciidankii ilaalinayay waa laisku qabsaday meeshii moogta.
Haye.
Sax.
Oo markii xaaladdu adkaatay in adeer daanu dhakhtarkan waan joogay caawa.
Muudhka ka yara gala walaalo. Haye.
Dee marka horta Subeer iyo Sacad laga imaado inanka waa in Jibraab kordha. Kolley Subeer awaloo dhan baan u taagan yahay dee inaad
Absolutely, waa Chinese. Yeah, waa Chinese, haa.
Aa laga imaadana kolley Jibraab Bakar waa iska reer iska dee marka horeba dee aan cadifadeysnayn oo aan dee meelaha gelgelin weeyaan, laakiin haddii la taataabto inaad dee looduba siday u gadoodun bay u gadoodaan moogta. Taa markaan ka imaada inaad horta kolley xogtii waad wada haysaano dee kolley waad ka dheragsantihiin baashiye, ama mid un baan ku dari lahaa in baashii markay caddaatay.
Baaritaankii ma loo baaritaankii soo suntii lagama helin?
Yaa sun baa laga helay dee, taasi cid walba way ogtahay.
Ah, sax.
Taas baa
Gaarastii baa laga helay taasi. Ma fahanti? Ta kale labaysa, gaadhiga cuntaa dhex taala de, cuntadiina wax laga dhex helay sun haddana.
Haye.
Sunta gaadhiga laga helay iyo sunta laga dhex helay beerkooga niman labadan meyd isku mid bay noqdeen.
Sax.
Ta kale labaysa, dhakhaatiirta saddex dhakhaatiir baa meesha jooga. Dhakhaatiir dowladda ka socotaa, dhakhaatiir odaygaa wata, dhakhaatiirna waa u dhex. Labaa isku mid noqday. Mid baa meeshii caqabad keentay oo tii dowladda ay wadatay baa damage keentay oo tiri ma aha.
Haye.
Fahmaysaa?
Haye.
Marka markiiba ciidankii ilaalada ilaalinayay baa markiiba sheekadii inay la dambeebiso oo sheekadii meesha ma fahantay? Sheekadii waan diidnay, eeg, waan diidnay annaguna waan doodnay, wixii baa laisku qaqabsaday. Markiiba Nuux Taani baa lala hadlay dee, ciidan kalaa la keenay imika meeshii baa laga wareejiyay raggii ma ogtay?
Sax baga.
Marka ina Taani baa yidhi kolley uu gadoobay isaga laftirkiisu iminka inay cirro isku dhacaan waa suurtagal. Wuxuu sameeyey dee meeshii markii la isku qabsaday laba guutoo keenay oo kamaandoosa, raggina waa laga saaray meesha. Marka meydkii si saxa loo baarayaa imiga, aroortan waa lagu dhawaaqayaa weliba koley imiga weliba sidaa ila tahay anigu resultkiina waa la hayaa dee, fahmaysaa? Marka aroortan insha Allah waa lagu dhawaaqayaa, laakiin nin loo dilaa nin loo dilin buu leeyahay. Marka 48 saacadood gudahood kolley rag waa la hayaa dee, lagaga jawaabay, waa lagaga jawaabi doonaa de kolley.
Okay. Walaalo, waxaa jirta sheeko ay sameeyaan iyagu had iyo jeer oo ah inaadeer waxay sameeyaan hadda eeg, inankii suntii waxaa lagu soo siiyey meeshii la odhan jiray madaxtooyada, kadibna cuntadii uu cunayay baa lagu soo qaaday, magaraysa, laga soo dhigay delivery oo kale. Marka laga soo dhigana sheekadaa waxaa samayn jiray koonfurta. Kadibna waxaa lasoo saarayaa gaadhiga. Gaadhiga marka lasoo saaro waa la ag dhigayaa si looga dhigo gaadhiga isagoo ku jira inuu cunaayey. Hadda eeg inaade, gaadhiga isagoo ku jira inuu cunaayey, laakiin already waxaa lagu soo siiyey outside-ka. Kadibna dhabtaa loo saaray.
Beriga hadday ku soo qaadaan soo magacooga kuma meerada deliveryga laga soo qaaday magacooga soo xataa taasi kiis ma gelayso.
Kiis way galaysaa, laakiin wuu dambabasaya hadalku inuu hadda ku yidhi maqal waxaa lagugu yidhi yacnihii kii dowladda saddexdii risool kii dowladda ka socda uu dambabasay.
Meeshan adigu ma haysatid inaad dadkan odhan meeshan walaal Muuse ma haysto, dowlad baa ku haysta. Wax fahma, Muuse uu tegey, dadkan kugu odhanaya maxaa loo odhan waayey? Soo kan inan labada saddex risool buu kugu yiri, waa la maray risoolkii dowladda ayaa meel gooniya noqdaa lagu yiri. Dowladdu meel walba oo dambabasi kartaa, adigu ma haysatid dowladdii hadda, laakiin waxaa kula baxsanaya stiil, waxaad sii haysataa militarigii waad ka sii laalaadaa, kaasaa kula baxsanaya.
Anaa idiin sheegay cuntada say ku timiday. Cuntada la leeyahay, cuntada inanku muu dalban, inantaa la leeyahay iyadaa wadi marka timid, laakiin may wadin inantuye. Labadan qof, qof kalaa la joogay, cuntadana gacantiisa ku keenay. Hadda waxaa laga rogay inanku maadaama toos madaxtooyada uga soo baxu gaadhigiisa watay, la leeyahay gaadhigiisu watay baa la leeyahay, laakiin qof saddexaad baa la joogay,
Gaadhiga lagu
Gaadhigan
saaxiibkiina ha noqdee.
Haye.
Qofka saddexaadee la joogay, qof walbo caqli lagu fahmay.
Ka dhacay.
Qofkaasi labada qofba uu qabtay si aanay u sunta qofku markuu intaanay ku saaqin uu bixi karaa, wuu iska furi karaa daaqada.
Wuu bixi karaa, wuu rafan karaa, haa, wuu
Banaanku ku dhacayaa laamida, wadadu ku dhici karaa. Inanka daaqadiisu way haafurneed, daaqadana wuu qabsaday, laakiin waa la qabtay, awood baa lagu qabtay.
Maya.
Inantuna xagga inankay usoo baxday.
Theory kalaa jirta, ma hadli kara aniga? Theory kalaa jirta oo odhanaysa
Amaalay da walaalay, hablahan dadkan Hargeysay joogaan, inagu hadda fikirkeena hadli mayna, labadan qofba Hargeysay nagala hadlayaane.
Ha, okay, haye, hajo.
Haa, aniga dhakhtarka ka nimid hadda.
Ah, ku soco.
Marka inankan waxaa jira, inanku isagu waa nin ragoo wuxuu isku dayayaa inuu banaanka u baxo, waa haddii labadooda kale ay yihiin, laakiin awood kalaa jirtay, qof kalaa ku dhex jiray gaariga, labada qof xagga hore fuushan, qof kale xagga dambe fadhiya, labadoodaba qabtay, waayo awoodda suntu waxay ka yaraynaysaa awooddii badnay, firfircoonidii badnay, laakiin daaqadda yar wuu iska furi karaa.
Yaa wuu rafanayaa. Absolutely, yes.
Haa, daaqada yar wayna furi karaan, wayna ka dhici ka bixi karaan. Xataa daaqada markay furaan, haddii gacmaha kala dhacaan, dadku way arkeen dariiqa maraya, laakiin awood qof kalaa la jooga, labadoodaba qabtay, intay naftu ka baxaysana gacanta ku hayay. Markaas wadilkan inuu qof kale ku dhex jiray way caddahay.
Mid baa ila jirta laakiin
Thank you, Nad. Ha.
Eeg, marka waxa soo yar kordhay arrin yaroo kale oo idna laakiin la carqaladeynayo ilaa hadda, laakiin aan la carqaladeyn karin oo arrinkaasina Muusun buu ku xidhan yahay weliba. Adeer, waxa la yidhi marka guriga Muuse meel baa looga leexdaa marka hotel guriga lasoo yar dhaafo, inta sabe la gaadhayo kamaradu way kala go'go'an tahay, inba meel bay qabataa. Halkaa ilaa inta sabe la gaadhayo codkeeda waa la maqlaya.
Inta la gaadhayo?
Saba, saba.
Haye.
Saba ma garanaysaa macnaha?
Saba leedha annagaa garanay, haye.
Aa, saba inta la gaadhayo codkeeda waa la maqlaya. Halkaa marka saba laga qaado iyo inta la geeyo kaalinta Aadan Shiinana codkeeda waa la maqlaya baa la yidhi.
Haye.
Eeg haddaba faham, laakiin halkaa kamarada ka qaadaysay ee madaxtooyadii geynaysay ayaa wax lagu leeyahay. Haddaba la dhegeysta, eeg, error baa jira baa layidhi, way dansaniid baa layidhi 6dii fiidnimo ilaa 8dii AM intaaba error baa ku jira baa layidhi. Waaye error baa awal mayn lahaan jirin, saddex nin baa laakiin madaxtooyada joogay xalay toole. Eeg hadda, saddex nin baa xalay madaxtooyada soo galay, saddexdaa nin cashuu keenay baa layidhi. Inankana ilaaladu ku jiray madaxtooyada oo shaqadu ka soo baxay oo reeri kaba kaalay. Waxaa imiga aan anaga dibadda markaan joognay aana loo keenin. Hadda eeg, aan anagoo dibadda jooga imiga markii dhakhtarka aana loo keenin, waxaa ka kow ah kamarada ereyada intan u dhaxaysa saddex qof baa lagu hayaa. Eeg, saddex qof baa la hayaa, gaadhiga meesha soo dhigay, gaadhiga meesha keenay. Already ninkan way kasoo adeegteen iyo gabadhan oo way dhammaystireen ba hawsha, laakiin gaadhiga meesha soo dhigeen. Fahmaysaa? Saddexda qof meeshu waa madow, fahmaysaa? Codkaa laakiin la maqlayaa, codkaasina Muusuu ku xidhan yahoo, kaasina de isagaa la sugaya. Codkaasi guri baa laga maqlaa baa layidhi oo ku xidhan
Oo waxaan ku weydiiyey, habar yar.
Hablaha Hargeysa walaal ha inoo dhameeye, sug.
Muuse gurigiisa see looga maqnaa? Umaba dhowo meesha.
Isug walaal, ha dhameeyo horta.
Kamarada ku xidhiidhsan walaal, oo kamarada codkeedu halkaas laga dhegeysan karaa, fahmaysaa? Marka isagaa keeni kara codka, isaga inagtaasi ku xidhan tahay Muuse.
Markaa Muuse Biixi maadaama madaxweyne ahaa, waxaad leedahay stiil gurigiisina uu kaa ahaa. Dee waa runa, faamiligiisiiba halkaa, hooyadii iyo dee inamadiisii iyo caruurtiisiiba halkaa deganayd.
Waa khasaboo dee cadowga.
Kaasi waa laska wada yaqaanaa in adeer waa bilow maalinkii Muuse yimid ilaa dhamaadkiisa.
Miyaan Muuse markii xilka laga qaaday, ma i dhegeysaan ku weydiiye, Muuse markii xilka laga qaaday ee uu ka tegey, miyaan laga jarin dee kiisii? Ila waa laga jarayaayo, khasab maaha inuu kusii xidhnaadee. Uu gaar bay separate bay ka noqonaysaa ilaa oo reer madaxtooyadii uu ka guuray. Taas impossible maaha dee.
Hayo walaalo, isaga ninkan iskumaba mashquulinba intan ereyadan waxba. Ninkan Cabdiraxmaan waxbaa ka yar khaldan horta, mid yar fahma. Ninkan waxaa ka khaldan ninkan Muuse halka ciidannimo uu ka tirsan yahay hadda faham. Muuse isagaa diidaya in laga jaro hadda. Eeg hadda.
Maya, gurigiisuu diidayaa, laakiin madaxtooyada wax ka kala socda iyo wax ka kala waxaysan kama warhayn karo. Eeg, for example, waxaa tahdaa hadalka si fiican si loogu fahmo, waxaa tahdaa yacni Muuse gurigiisa hortiisa ta ku xidhan iyo gudihiisa ta waxaynaysa. Hadda eeg, ayaa maxay heeday Wadada roadkaa duubaysa dheh, taas waa macne.
Wadada looga geliya tawaxaynaysa.
Inaadeer, anigu halkaan ku jeedaa waxa weeye
Laakiin ninka gaadhigiisa halku yaallay Siilaayo gurigiisa ayaa ka dhow ka Muuse, Siilaayaa ka dhow. Waa Amina Wariskeedii ha soo saarto de, Amina Waris ayuu ag yaalaaba gaadhigu.
Inaadeer, Mid baa isku filan bay, mid baa jirta eeg labada labadan wada laba meelood baan ku kala sheegaya baanu hadda.
Ama ka diinta waqaafta dee, ka diinta waqaafta
Wadadu waa street weeyaan, waa wadada la wada maraya weeyaan hadda.
War heedhe, miyuuna UCID ma garanaysaa? Egas UCID xafiiskeegii ee markaad Guuleed tegayso hoteel ka dambeeyey, guriga gacma dheerana xaggan ka xigay, hudheeladii kasoo horjeeday, baarkinku miyuuna ahayn ee?
Baarkinku waxa weeyaan birta guriga Muuse Bixi loo gelayo weeyaan wadada cusub.
Dee UCID buu Muuse isagaa u dhowba. Waar heedhe, annagaa garanayna Muuse uma dhowee. Ismaaciil baa kusoo xiga guriga UCID oo kasoo sokeeya. Siiraanya ka dhinacan haddana ka xiga wadadii.
Siilaayo kiisaa kaga dhow.
Haa, Muuse god buu ku jira, xaggaa dambuu ku jira, ama isagaa u dhow UCID wadada hormarta ee Guuleed Hotel horteeda, hudheeladii bartaa kasoo jeeday. Waxa uga dhow odaygii madaxweyne ku-xigeenkii, sheeg madaxweyne ku-xigeenkii Ciise Muuse.
Haye ka walaal Yar fahan walaal, hadda halkan ka hadlaya fahan macnaha cod baashan kamaradan xarigeedu wuxuu marayaa hadday fahan.
Anu kama sheegayo. Muuse shaqo kuma le arligane, ku ninoo madaxa uga dhow. Meeshu waa santar, madaxoo dhan baa degan, gawaari baa lagu iibiyaa, kuwii kamaradaha degan. Waa laamida ugu xun ee ugu saxmada badan ee goolada ah ee dhinacan kale madaxtooyadii kasoo gelayso, dhinacan Axmed Yuusuf Yaasin kasoo gelayo, dhinacan maxaa yeelay hormaraysa hotel Guuleed ee istaraadkii ugu weynaa kamarado ku xidhnaayeen weeyaan. Maxaad ka hadlaysaa, ka sheekanaysaa?
Hay waa kuu qaybiyay anu kamaradan anuu caawa meesha meelaha la eegayay eg baleenka anu waan la joogay.
Anu waxaan imika usoo qabsaday. Horta dhegeyso.
Wax yar fahan, meelaha la eegayay waan taagnay.
Anu waan ku dhashay meeshan ay dhegeyso, iyadoon dhul baahayn baan garanayaa.
Hadda yar fahan walaal.
Waxa weeyaan imika waxaan idinku soo
Ee meesha la eegayay buu kugu yidhi caawa waan la joogay meesha la eegayay, yacni eeriyada la baadhayay baan joogay buu ku yidhi.
Haddabaan waxaan idiin sheegaya idiin soo qabsaday.
Walaalo eeg meeshay
Wax dhici kara maa waxaas.
Inaadeer markuu Ilaahay ku fashilayo
Kameraaga halkaa ku taagma.
Garaadow.
horta Marka horta dhiig islaan ma qarsoomo. Ilaahay markuu ku fashilaya wax yar baad ku fashilantaa. Inaadeer waxaan usoo qabsaday inta lagu dul qufulaa furihiina lala tegay.
Taa waa la ogyahay walaalo, laakiin daaqadda waa furnayd.
Suunankiina waa loo xiday.
Ilmaadeerayaal, kameraaga sidee ka Muuse Bixi ugu xidhan hadal kusoo jiidi kara?
Muuse uma dhawa.
Doonaya si walaa inanka yarku haynoo warramo waaye. Walaalo, waxaan doonayaa markii anyway suntii meeshii waa laga helay, inankuna uu matagay. Hadeerta waxaad tidhi yacni Nuux Taani meeshii wuu la wareegay oo yacni de military kii hore uu bedelo, qaar buu keenay oo meeshii waxbaa ka dhacay. Ma kula tahay inuu lagu guuleysanayo maadaama resultkii dowladdu ay yidhaahdeen no, laakiin labadii kale isku mid noqdeen?
Inaad horta hawsha way culus tahay niyo isku filanay hawsha hawl xataa ciidanku ay iskaga dhawaaqi karaan anigana ma aha. Horta runta marka la eego hawsha waa hawl adag.
Ha, isagaa naftiye, waxaa sheekadaas waa sheeko xamar.
Odayga Odayga ninka inanka dhalayna marka hore ciidanka la ilaalinaya la daba socday dee ilaalo gaaray ahaayeen oo dee lamaba ogeyn dadkan waxay yihiin ilaalo madaxtooye. Dee cid walba oo leedahay ilaaladii madaxtooyada oo la bedelay oo niman cusub baa la keenay, fahmaysaa? Marka waxa weeyaan ilaaladii meesha joogay markay sheekadii resultigii la helay labadii ugu horreeyey qalalaasa la bilaabay inaad
Inanta reerkoogii meen markaa inanta reerkoogii?
Way joogaan inaad marka waxa weeye
Inantu way joogta, waa agoon, aabba male.
Inantu aroos bay ahaan reerkoogu xinaa u wada saarnaa. Iminka geeridii laga yimid caaway aroos lahayn u hoolu karaysnaa inan dibadda ka yimid walaalayn baa la weynayay. Marka inanta iyo isaga waa la wada sumay. Iminka sheekadu waxay kusoo ururtay meel baa jirtay ay cunto ka qaadan jireen oo madaxtooyada u dhow oo macmiil u ahayd.
Ha, laakiin meeshaas waxba shaqo kuma lehe, waa iska odhanayaan oo waxa berri
May, meeshaas waxa la yidhi waxay u dhowdahay guriga Muuse Bixi. Haddaba maqaaxidaas Haa, dee waa in la weydiiyey inantaas cuntada may ka iibsatay mise kama iibsatay.
Waa la wada xidhaa layidhi dadkaas, waa la wada qabtaa layidhi.
Sheekada iyagu ay sheegayaan, eeg, inagu waxaynu doonaynaa
War meeshan aan kiiskaas anoo wado Muuse Biixi baa la rabaa in loo geliyo.
Horta waa inaynu fahanno.
Ha, waa ogaan baa loo leeyahay Muuse Bixi sheeka waxaas.
Inagu waxaynu rabnaa, dhegeysta Horta imaqla inaade focuskeenu inagu wuxuu yahay inanku, eeg, inankuna nala jooga, eeg, focuskeenu wuxuu yahay iyagu waxay yidhaahdeen naga daaya. Iyagu waxay kugu yidhaahdeenba meesha dukaanka waxa laga qaatay Muuse Biixi u dhow yahay, filinka Muuse Biixaa ka dambeeyay kugu yidhahdeen. Inantiyo inanku waxa lagugu yidhi inantu wajiitin bay samaynayso, ninka iyo naagtu something bay samayn. Waxaa naga daaya iskastinka ah iyagu ka sheekaynayaan. Waxaynu ka hadlaynaa inagu focuska saaraynaa ninkii cambe ahaa ee haystay inaadeer madaxtooyadan iyo ninkan dhukurana madaxtooyada haysta iyo inta madaxtooyada ku jirtaa ninkan suneeyey inaadeer tobigii. Horta halkaa idinku focuskiinu ha ahaado. Waxa iyagu yidhaahdeenoo waxbaa halkan saarnaa iyo waxbaa laga soo qaaday iyo Muuse Bixi agtiisay maraysa iyo waxan waa waxa iyagu hadda soo dhejiyeen. Inagu waxaa kama sii sheekayn karno. Haddaynu usii bumbuunino oo aynu kasii sheekayno, iyagaa sii helaya libinta. Inagu waxa weeyaan runtaynu ka hadlayno, waa la soo saaraya. Ninkan cambaa ka dambeeyey, toddoba nin baanu keensado Soomaaliya ah, inan ka yarna kamaradu hayeysiisi kamarada waanu kashifi lahaa, waayo waxa weeyaan waxaan soo gelaya baxaya buu arkayey, waxaana la keenay doraato nimanka, ma fahantay? Inan ka yarna shalay oo dhan sirdoonka nimanka xagga hoose baa daba socday, moobilkiisi baa la qaatay, wax kasta waa la qaatay. Waa inaad fahantaan inantan iyo inankan wax loo suneeyey, ama iyada ha la yidhaahdo ha kula cuno, ama iyada ha la qabto haddii la doono, intay la qabtay oo meel lagu taarjirgareeyey oo video laga duubay, haddii la doono ha lagu yidhahdo nasaga waa inaad cuntada siiso. Waayo aniga waxaa laysoo sheegay qof walba qofka ku dhow in loo adeegsanayo, yaa qof walba qofka ku dhow baa loo adeegsanayaa baa layidhi.
Eeg, isku filan xataa ta kale ee dhibaatada meesha keenaysaa inaadeer waxay tahay xataa madaxtooyada inaadeer ilaalay lahayd oo ciidan baa gaar u ahaayo meesha joogi jiray. Waxa weeyaan bal waxaan oo dhan isku wada beegbeegay, bal waa la sheegayey ilaaladii madaxtooyada ilaalinayay. Marka inaad Sacad Muuse laga imaado, Jibraal kor bay u badnaayeen marka runta laga hadlo. Cid walba way ogtahay inaadeer nimankii Jibraal Bukar meesha ilaalinayay daraad fasax baa la wada geliyay siday u dhan yihiin. Ka ugu yar sabtida soo noqo lagu yiri, eeg hadda. Eeg, ka ugu yar waxa lagu yiri sabtida soo noqo. Nimanka waayahay meeshii nimankani kumay fikirin horta meeshii yaa ilaalinayaba de adiga lagu fasaxay, hebel la fasaxay, ciddan meeshii ilaalinaysaa horta waa iyo laysma odhan. Isla markiiba ciidan baa la keenay laakiin ilaalinaya meesha. Ma fahmaysaa? Waa ciidan cusub.
Mid xunoo lahaa irbado sunaan aba markiiba soo dhigay ciidanoo lahaa ciidankaa cusub baa noo yimi, haye.
Haa, markiiba militariga waxa eeg howlaha eeg dadka meesha dhex socda waxay tahay waa nimankan cusubi madaxtooyadiisay ku yimaadeen de eeg hadda. Already adigoo qori adigoo ciidan ilaaleed baa noqo lagu leeyahay.
Tusaale ahaan imika waa taraafig oo la idhaahdo maxaa la idhahdaa military noqo.
Isugu lahaye hadalka waa la dhuuxaaye suga.
Markaasi wallaahidaasi hawshu de niyow waa wax hawl dheer weeyaan. Nin baana ka dambeeyey waxaan de se u eg tahay anigu waan aragnaa, laakiin xataa aniga say ila tahay xataa macnaha anuu caawa aragtidan arkayay aragti uu ciidan ku dhawaaqi kara xataa ma aha.
Maaha, waa arrin la isku rogmanayo.
Haa, waa arrin la isku dilaya weeyaan. Ciidankuna siduu jecel yahay waxbana uma dhacayaan oo meeshii ninbaa de reerkiina ugu jiro, ninbaa meeshii jooga oo isagii xataa caawa uu saamililay oo uu dhex taagan yahay. Bal eeg dowladdii shacab, dowladdii waxay noqotay yar reer iminka hata.
Haadee, absolutely. Soniga hadda waxay ka dhigayaanba in weli qaar baa hurdaa.
Marka hadhow toole
Anigu hadda kuwa ila jooga qaar baa weli hurdo moodaya kule dowladdii waxay moodaan weli Muuse inuu meeshii joogo. Still sleep, still way hurdaan, ma soo jeedaan. Dowladda miyaa dowladdu uu tegay Muuse, dowladdan adigu ma lihid, maskaxdoodiba kuma jiro inuu camba meesha Still Muuse moodaya inuu haysto.
Waa run. May, inaku shaqo kumalin dowladda.
Dowladdu waxay keentaba walaalo, wax allaale waxaad ka sugtaa yaani jirin. Dowladi ma jirto.
May, ma jirto.
Hadday jirto Maanta muxuu tacsiyadan waayey afhayeenku?
Wax runa ma sheegaysaba dee.
Afhayeenka madaxtooyada muxuu tacsiyadeyn waayey? Muxuu odhan waayey xitaa eheladii muu odayga u tacsiyadeeyo? Nin aan hadlini maanta ma jiro.
Wuu
Haddana qof kulaata inay yihiin, inay dad dhintay yihiin iyo inay dad jira yihiin ba cidi kamay haban. Haye, qiimahaas
Neef baktiilaan agtooda weeyaan. Neef baktiyo weeyaan.
Afhayeenka Afhayeenka madaxtooyada waa Jibriil Abubakar.
Waradal weeyaan.
Dee inankama soo reer Dalal maaha?
Haa.
Ha.
Afhayaanku aradalan ha.
Ha.
Bas haddaba ha naga soo garbaxaanuun annaga inankayga iyo kiis.
Inanka inun annaka noo keeno arada waan garanaya.
Soo garbaxaan.
Walaalow, markaad eegtay taaniyow, siday markaa kuula muuqataa adigaa deerto? Ma waxay kuula muuqataa in ay wina oo maxay ahayd iyagu ay noqonayaan dee hadalkan suuqa maraya aynu haddaba sii maqlayna ee Dee awalba dee ninkii kuwii Soomaaliyaba ay ku dhaqmi jireen ayuunbaa lasoo saarayaa, oo dee reerkiina way yeelayaan, oo dee inanka aabihii inta lasoo taaga baa la odhanaya balaa balaa, mise waxa weeyaan dad dee ku dhegan oo aarsanaya bay kuula ekaayeen?
Victimka inay noqonayaan.
Horta inaad horta midbaa meesha taalla inaad aniga laftarkeyga inaad seexda horta waan diidayaaba, waa inaan ku noqdaan meesha rabaa moogta. Waxaa jirta inaad midda jirtaa waxay tahay, horta waxan waa laba qof, hal qof ma aha. Meesha wiil baana maraya iyo gabadh. Gabadha xaafadoodu gabadha xaafadoodu waxay taageen aan aasano odayga.
Haddaba wiil
Xataa nimanku marka labadii resultigii ugu horreeyay markuu soo baxay, odayga waxa lagu yidhi, "Niyahow, wixii kharash baxaya dowladdu ha bixiso, wixii magac dowladdu ha bixiso, aynu aasno, hawshana hoosa loo dhigo." Odaygu uu diiday.
Ma dhici karto.
Niyow. Ha u diiday. Odaygu wuxuu ku yidhi, "Niyow, miyaynu isku dhimanaa mise inankayga cid baan u raacaa?"
Walaal, haye. Jabayaaye,
Horta waa ta koowaade. Inankayga ilaa cidaan u raaco buu ku yidhi, "Niyahow, anigu meeshaa kama tegayo, inankayga aanan lama qaadayo, aayarna iilama gelinayo ilaa cidaan u raaco." Fahmaysaa? Marka waxay tahay inanta reerkoodii waxay taageen aynu aasano, waa la ogoleysiiyey xaafadda inanta laga soo wareegay marka hore.
Haye, waa la garanayaa, waa reer hebele, haye, waa reer waa la garanaya.
Odayga laakiin uu diidan yahay.
Aaba ma lahayn.
Waxaabay ka soo jeedaa naaba lahayna in adeer Siciid nin reerkaba waxa u taliya nin la yidhaahdo taajirahoo hadda soo baxay oo waxaan kuu shiid lacag helay ah ayaa reerkanba u taliya. Haye.
Aad aad.
Dee bas isku celina daafada lacag.
Eeg, tii labaad markii laisla galay, resultigii la helay, khalalaasaa yimid, waan inaan kula baday wax fahan meeshii. Waa laisla wareegeystay. Markii laisla wareegeystay, dee shacab baa qoreysata oo meeshii yimid, dhakhtarkii sheekadii baa qasla qalansantay. Nuux taanaa loo yeedhay. Markii Nuux taanaa loo yeedho, la yidhi waa tolkaada ninkani.
Nuurka ka yara Haye.
Nuux baa meeshii ciidankii dareeriyey, yidhi, "Baxa, dareersa u dhantiin idigu." Isagaa istaagay, laba guuto u yeedhay markiiba. Laba guutaa meeshii la wareegay oo kamaa doos, ma fahmaysaa? Oo Jibriil Abukar oo khaasa weliba. Markaa meeshii horta dowladdii meeshii way ka baxday oo dowladdii wax alle wax awooda meeshii kuma laha. Haddii kale Nuux iyo dowladdii baa iska hor imanaya marka.
Haye.
Markaa sheekada way xumaanaysaa. Markaa dhakhtarku wixii uu soo gudbiyo ayaa resultiga loo wareejinayaa ciidanka. Ciidankii iyo fiidiyoyadii iyo wixiina waa la isla keenayaa. Hadhow toole ciidankii subax waa inuu ku dhawaaqaa resultiga. Weliba ama iminka saan arkayay resultiga waa la hayay.
Ha, waa la hayo afku inankana daa aabihii waa dhakhtare.
Haa, odayga inankee waa dhaktar, odayguna dee dhakhaatiir buu yeedhay.
Gabadhana ha ka yaabino gabadha
Adeerkii baa dhakhtara macnaa adeerkii.
Ha.
Yaabii.
Inanka aabihii waa dhakhtar, inanka aabihii baa dhakhtar.
Adeerkiina waa dhakhtar.
Aabihii baana dhakhaatiirtan u yeedhay Etoobiya, rag senior senior u yeedhay dee.
Ha, waa la xidhay walaa sisi.
Oo ku kalsoon yahay.
Sisi kamarada waa la xidhay, waa la xidhay walaalow. Laakiin gabadhan waxaanad uguba murmin, idhegayso walaalo, waxaanad uguba murminba inantan inaa Siciid ba adeer u ah, inaa Siciidna ninka haddii uu xasuuqo gebigooda saa u qabto, horta Sacad Muuse saa u wada xasuuqo oo intuu qabto sun wada waraabiyo, waa ka sacabka u time odhanaya, "Waldhaan baga."
Aygana aygu dhalayaa naga qab.
Waldhaan ciro wada xasuuq hadday xabadi aanay kasoo hadhin. Marka isagu wuxuu odhanayaa odayga isagaa ku qancinaya, waxaa la odhanaya qaraac odayga yaraa ee waxaa la reerkii dhalay qaraaco, musuu ku odhanaya, "Warniya waa laydi siinayaa id ha aasta dee." Deetna
Kaale aas lacag malaysin waa.
Iyaga markaa damiirkoodu siduu yahay aasta waa.
Sufyaan, Laakiin mid baa jirta, markii horuu taa odhan karay, galabtii iyo intan laisla wareegeysanay howluhu ay adkaayeen ayuu taa dhex keeni karay, laakiin imiga nin baa meesha yimiday.
Maya, dee ninkaa ku adkeeyey, laakiin reerka uu ku qanciyey. Reerku mar hadday marka horeba ku qanceen day yidhahdaan okay, dee kuwan kale markay diideen bay is yidhahdeen idinkuna diida, is odhanaya. Laakiin anigu waan hubayba, anigu maanta markii laygu nin gabadha ninkaasay la cid tahay ayaan anigu waan samray.
Bes waan iska dhigay.
Adeer guya.
Xoogga maan saarayn, inankan xoogga saaray. Waxaan Allaha u naxariisto, waa marxuumada, way dhimatay, laakiin ninkaas markii laygu yiri bes baan idhi samir iyo iimaan. Waa laga samraya walaalo, waayo nin gebigiisoo dadkii wada aasaya baa meeshii u jooga, laakiin Jibriil Abakor walaal waxaa
Isagana waa la aaside, maxaad sheegi? Isagana in baa meel joogsana kow kaga sin.
May cidina ka siin mayso.
Lacag waxba tartee.
May cid ka siinaysaa ma jirto.
Wallaahi inta lagaga siiya welibana bowl lagaga siinaya.
Wallaahi la dili isagana.
Walaalo.
Hadduu moodo inuu lacagtiisa dadka ku isticmaalayo, waa la dili.
Haa, marka nimankaa Chinaha maanta caawa inay aarsadaan iyo Chinuhu.
Bilaa hadal, bilaa hadal, ha u baqan.
Inta idiin sheegaya, sug, ninkii Suldaan iskama jira miyuu joogaa Hargeysa? Dee uu ka baxa.
Waxaa uu joogaa.
Inankaa yar waa in la ilaaliyo, inankaa yar si gaaraha loo ilaaliyo.
Inanka yar.
Wala way maqlayaan, 200 iyo dheeraad bay ayay nagu
Hargeysa lug baanu kaga bixi haddii inanka yar la taabtee.
Niyo niyo, wallahi raggani raggay ku socdaan iyo ninkaanaad soo dhigaysaa, wallahi isma lahaba. Raggan taarget adag bay wataan niyo, maxaa dhacay?
Maya, dee kaa wataan, laakiin marka hore xagga hoosaa laga bilaabaya walaalo. Taageerka xagga sare waan ogahay, risoolada kale waan hayaa, laakiin marka hore xagga hoosaa laga bilaabaya, ilaa xagga sare markiiba bababa odhan maayaane. Waan ogahay inaadeer, waan ogahay dadku ku socdaan, waan ogahay.
Meel dheer bay baasha
Walaalow, anigu baan u dirayaa, baaq baan u dirayaa tolkii Habarawal.
Kaahin iyo Muuse Biixi baan maqlay xataa.
Muusay ku socdaan, Muusay ku socdaan, inankiisay ku socdaan, Maxamed Kaahin bay ku socdaan.
Ha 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 ha, kullu kullu.
Ku socdaan ninkii dhammaa isaguna maaliyadda hayay, Sacad Cali Shiray ku socdaan. Dad badan walaal way u qoran yihiin, waan ogahay. Taani bay ku socdaan, taani laftarkiisa. Marka waan ogahay, waan ogahay, taa waan la socdaa walaalo, laakiin marka hore xagga hoosaa laga bilaabaya. Horta waxaa la eegayaa reerkan ma kacay. Eeg, reer
Ha, sida u dhaqaafo kolba far baa lagu dayayaa.
Laakiin horta labadan ba hadda lagu dayay. Labadan haddii laga kici waayo, haddana waxaa lagu daraya mid kale, haddana mid kale. Eeg, horta marka hore tijaabo, tijaabo, step step, step step. Marka la arkay in la odhanayo Allaha u naxariisto, Allaha u naxariista la odhanaya, niyo waa la dhex mari karaa kuwan gebigoodaba.
Waa
Waayo maanta Garatanio soma ogid walaalow, maanta Ceeri Gaabaad ka dagaalamaysay in raggaagii meydkaa in lagu aasay in la diiday. Taa ma la socotaan horta?
Ma nimadii Habar Habar ku dhintay?
Horta ma ogtihin?
Ma Ceergabo in lagu aasanayo?
Maxaa loo diiday markaas?
No, u qaata baa layimi magaaladiini ku aasta.
Inaad laakiin isku
Waxaad doonaysaa reerkan soo ma garanaysid isku filanay.
Walaalo, taan u sheegay aan inamada aan inama inanka u sheegay, taa ma maqashay walaalo?
Inaad runta Ma hadda tolo dhintay, loo naxariistay, wiil abtiye abaa aniga ku jiray moogta, laakiin Ceergaba lagu aasay.
Ama waa maqlay, waa maqlay. Saddex bay ahaayeen
Shan bay ahaayeen.
Ceergaabo kaa laguma aasin daraadkii ku horreysay Ceergaabo taa kaa laguma aasin, dusheedaa lagu aaso, waa xagga oog u dhaxaysa.
Ceergaba lagu aasay. Aa, Ceergaba dusheeda lagu aasay.
Eeri waa oog, iska daa kuwaas, waa oog. Waxaan ku Ceergaabo dhexdeeda kuwii ku dhintay in shalayto la isku qabsado la diiday in lagu aaso, moogta.
Ma dowladda?
Marka maxaaban kaga jirnaa baa anaku meesha dowladda maxaa waaye?
Yaa diiday?
Gawaadhidii ay soo qabsadeen, labadii gaadhi ay soo qabsadeen, ninkii ciidanka watayna
Way ka qaateen baa la yidhi, ha.
Way qaatay oo la isku qabsada GT.
Ha, waan ogahay, ha, waan maqlay, waan maqlay, waan maqlay.
Halkaasaa la kala maraya. Oogna haddana mid kale ugu tegay oo isaguna Muuse Cabdalaah oo ku qabsaday inamadii. Waxaan kugu iri iyaguna halkaa joogay oo laba waxaan kugu iri la kala jiidayba. Markaa niyow sheekadan way
Marka maxaaban ka doonaynaa, ugu dhimanaynaa marka qaranka
sheeko dheer ma fahmaysaan, way dheer tahay, dheer tahay, dheer tahay, dheer tahay, ma fahantay? Sheekadan oo kalena waa markay u baahan jirtay ina Cigaaliyo, ina Cigaal maynu qabrigii kala soo bixi karaynaa de, waayo nin beriyay unbaa fahmi kara sheekadan. Sheekadan galbeed ma fahmi karaan, reer galbeed ma fahmi karaan.
Muuse talow, Muuse talow, maxaa aamusiyey kula tahay?
Caawa iyagoo nimankan joogaan annaga warka noo diyaarsan yahay sooma kadaa saa odhan.
Wallahi laakiin walaal bari baa, wallahi beri unbaa fahmi.
Sidaa oo dhan wallaahi wax badan baa diyaarsan inay
Kadaa, kadaa, kadaa.
Sheekadan mar hore horaanu idiin sheegnay, kamaydaan sii gaashaamane. Intan halkan ka qaylinay goormaan sheegay suntan goormaan sheegaan?
Inaad way socotaa sheekada.
Goormaan sheegay? 2 bilood ka hor way soo socotay unbaad igu odhanaysaan.
Wallaahi waa runteeda, isku filan. Waa runteeda.
2 bilood ka hor baan sheegay.
Horta inaad mid baa jirta isku filanayo, ma haddii inaad runtaa fiicana, ma haddii kolley dee tolku iska balaanaya, ma haddii Sacad Muuse kale ay ku dhici lahayd, kolley xun bay noqon lahayd. Laakiin nimankani maanta waa nimanka ciidanka ugu badan. Waxfaan inankana inan wanaagsan buu ahaa, wuxuu hayeyna waa la ogaa weliba. Hadda eeg, Markaa nimankii weliba hadday bal ciidankii ilaalada deyn lahaayeen xataa xal bay noqon lahayde. Ilaaladii madaxtooyada joogay baa xataa aana sheeganaya maanta oo la ruqseeyey. Markaa sidee lagu dayn karaa bay kula tahay adiga?
Waa la nimi.
Waxaa lagu dayn karaa Eeg walaalow, hortay fahma.
Iskala soo dhaaf baan ku.
Kuwaagaa lagu adeegsanayaa dee.
Walaal, waxaan kuu leeyahay bari baan kuu sheegayaa. Anigu badi ma odhan karo qolkaygan 100% waxaan ka sii daayaa waxay waa 100%oo dee odhan maayo, laakiin boqolkiiba hadeeg 85%, 90% walaalo waa run. Waxa aan soo maqlo qof muhiima oo meelaha ka tirsan aan kasoo xagtana waa soo qaataa. Inaadeer 2 bilood ka hor baan waxaan idhi oo inan xitaa ku yaro faqashaha halkan yimi oo aanu ka sheegnay, walaal nimankaasu sun bay soo gashadeen baanu niri. Dadka waa la sunaynaya, Xamar baana laga keenay sheekada, waxaana laga aarsanayaa reerkan baa laga aarsanayaa, reerka weliba ciilka cunay. Hadda eeg, Garxajis ha la wada ahaado, laakiin reerka ciilka u cunay waa Ciidagalaa layidhi inaad dadka
Waa Ciidagale, ha.
Wuxuu doonaya aarsigii 94-kii buu rabaa. Halkan baan codod uga daaray, waan ka dhegaysiiyey. Codod baan bartan uga daaray, aan kuhi codadkiinan dhegaysta, codadkan bal dhegaysta. Nin Ciidagala ahoo daar ku maraya haddaanan buu kugu yidhi aanan kuu xidhan dharka buu yidhi ciidanka, oo aanan kugu dilin boolis ahaan, oo aanan kugu dilin sirdoon ahaan. Kii baan dhegaysiiyey. Haddana waan cararo ninkii dhukurnaa ee la odhan jiray waxbaa ee afka ballaadhnaa ee doraata inagu lahaa waxbaa leexanibo, maanta Hargeysa kula joogaan la xanibimo beena, ayaan haddana codkii soo daara oo aan isagoo leh sirdoonka qarsoon baan noqonayaa, ina Biixi baan ka Muuse Biixi, Axmed Muuse Biixi baan ka bilaabayaa, rag badan baa ii qorshaysan oo waxaa dhuraya. Waxaa la u waalan yahay ninka lama dhegaysto. Haye, kan kale dhukuran baan haddana u keena oo leh wax badan baanu ka bedelaynaa meesha, dad badan baanu qabanaynaa isagoo leh. Inaadeer marka dadkii aan waxaan oo dhan ku duxayay igula waxba lama samayn karo, maanaga waxna lagu samayn karaa. Maanta waa kuwa indhahooda cirka la tusay, laba qof laga dul gowracay. Maanta Xitaa qaar igu lahaayeen maxay dee, wallaahi bilaahi tallaahi waa kuwaasaa isdhaqaajiyaan waa kan.
Waa run.
Markaa taas ayaan u leeyahay, war inaadeer marka wax laydiin sheego wixii intaad duubataan qaata, waxaad la wadaagtaan ninka kuu ah adiga booliiska la wada. Waxaa taadaa warnimee waxaaye waxaasaa soo socdee, bal waxaaye waxaa weyna dadkeena ku wacyigelinaa, dadkiina wacyigeliya. Waxaad xasuusnaataa markaad Subeer Awaltaad meel taagan tahay, waxaad daawataa, dib u eegtaa baxarkii iyo dhibaatadii la mariyey ninkii la odhan jiray, hadda eeg, ninkii la odhan jiray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Deetana waxaad soo qaadataa jawiga halkii ina Cigaal inaad adigu taagan tahay oo nin Subeer Awali inaad halkan taagan tahay, ama Ciise Muuse aho ama Sacad Muuse oo adigu ama iskala gura ama iskala halkan inaad taagan tahay, waxaad iska soo qaadaa. Okay, haddana markaad maanta xilkii nin kale la wareegay, waxaad niyadaadi gashataa Muuse Biixi muxuu ku ahaa. Haddaa taa Muuse Biixi shaqsi buu ahaa, aniga waxba igama gelin, taas walaal ma dhacayso. Iyaguwa waxay kaaga aargoosanayaan dowladoodii aynu kabaha ka saarnay ee aynu ka turnay meesha. Marka waa inaad mimarigaagii wax ku haysataa, waa inaad iswacyigelisaan, waa inaad waxaan kugu yidhi aad samaysataan guruubo.
Waa run. Already gurubyo u jiraan imika waa la sameeyey, sheekada way socotaa.
Laakiin aniga waxaa ila
Guruubada jira waxaad ku samaysataa. Walaa way soo eegeen, bismillah, wallahi waan saxda.
Madaxtooyada lagu soo dila meeshan waa lasoo dhigay uun.
Way igu soo
Mar hore soo dhinteen.
Inaadeer ray baan isku darsanayaa. Waxa weeyaan inaadeer waxaa la doonayaa dad badan in la gumeeyo. Dad dilkan waa kii u horreeyey ee lagu gelinaya cabsida dadka. Hadday sirdoon tahay, hadday noqoto inamadii saraakiisha, waa lagu cabsi gelinayaa.
Waxaa la eegayaa cabsaneenkan.
Yacni nin dameer dilo midhan baad noqon doontaa oo laiswaayi doonaa. Marka dad badan baa loogu quus jirayay dilkan oo reerkaasa. Inaadeer dowladdii bayba heleen, inaadeer ma iska maamushaan?
Maxaa ka maqan? Waaba la
Waxbaad cunteen, waxbaad cunteene, waxbaad jaqdeen unba laga siiyey. Wixii waa loo dhiibaybe, si sharaf lena waa loogu wareejiyey. May maamulaan oy barotokoolka iyo suudhka iyo nidaamka iyo farxadii galaan. Maxaa waan aarsanaynaa iyo waxbaan dilaynaa? Maxaa dadku, wallaahi waan yaabanay. Laakiin anu dilkan waxaan u fahmay in loogu hanjabayo beesha Subeer Awal oo weliba Sacad Muuse lagu beegsanayo. Dad badan oo magaalada deganna haddaad hadashaan saasaa Haddaad mudaaraadaan, haddaad baxdaan, haddaad qaylisaan, haddaad ka hor timaadaan, saasaa laydin wada gelayaa weeyaan. Kii sirdoon Sirgaalaba waa loo quus jiray, laakiin reerka inanka laga dilay maba yaqaanaan galowda.
Oodi qayliyay muxuu ahaa? Waa inay aqoon baree dalalka iyo jira boqorka raaxa reebnaa.
Inkastoo imika dadkii la wada foorariyey. Inanku ma reer xareed mise reer dagaal?
Khayr ku hadasha, iyada waa dalale. Ma khayr ku hadasho iyadu? Khayr maxay ugu hadli weyda? Annaga intay noo soo qoraysa khayr ku hadla. Maxaad marka hore adigu khayr ugu hadli weyday baastiradii?
Waan ciilanahay, madaxtooyadanu geliyey.
Waxaaba cajiiba mataqaana.
No, soo dhawow. Waa qof ma nabal qofkaa inaga baadhayso. War bal ka soo bax muudhka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Xagaad ka socotaana?
Waxaan ka socday xaggaa iyo inanka.
Yaa tahay? Qola tahay, walaalo?
Anigu nin hawr howlaan Sacad Muse.
Yaad ka taha?
Shibraakor.
Yaad ka tahay?
Barayso.
Ree Yunis.
Yaad ka tahay?
Ree Cabdi.
Waxaa keed joogtaa?
Ee UK.
Okay, bal maxaad ku darsan?
Dee waxaan ku darsadayaa inaa lasoo argoosto weeyaan oo qaar loo laayaa is Habar Yunis.
Dee adoo reer Cabdiya inaad annaga nala hadasho, ma adoo reer Cabdiya oo Wajaale awood ku leh oo 200oo bakhaar iyo 200oo milyan joogaan oo Garxajisa inaad kuwa kusoo artamaynahay, maxaad annaga?
Dee haddaanu jiirsideynaba, haddaanu gawaarida jiirsideyna oo nagu eeg annaga si fudud baan usoo argoosaana.
Okay.
Isbuucyadan gudaheedanu gaariga madaxa ka dulmarin
Reer Cabdiga waxaa lagu yaqaanay dad kulul.
Madaxaan ka dulmarayna.
Adiga magaaladaada, adiga magaaladaada.
Dee ma sheegtaan Habar Yunis. Habar Yunis ma sheegato, ma sheegata. Habar Jecel iyo meelaha kale ay sheegtaan, ma sheegtaan inta badan Habar Yunis.
War mehere bakhaarikooda leeyihiin oo la wada yaqaanaayo.
Ma kuwa waaweyn mooyaane, kuwa yaryar ma sheegtaan, laakiin kuwa waaweynna waa la ilaaliyaa inta badan.
Habar Jeclo sheegta.
Oo haa, inta badan hadda waxaa ka mas-uula rag Jibraa Bukor baa ka mas-uula. Maba imaadaan.
Ma Cumar Aadanka? Ma Cumar Aadan mise
Wajaale maba imaadaanba.
Ma Cumar Aadanka?
Iminka eeg, Habar Yunis Wajaale bakhaar ma ku samaysatay? Bakhaarka way sii daba fadhiistaanoo nin Jibraa Bukor baa uga mas-uula, iyagu waxba kuma laba.
Waa runteeda, absolute, waa runtiisa, waa runtiisa, waa runtiisa.
Macal shaqaaluhu waa Jibraa Bukor, macal baashi, waayo qaar badan oo Samaroona asaa lagu laayay soo macawal xariirnimo ku layn dad badan oo qaar badan oo ganacsato Samaroona wixii intaa ka dambeeyay way baxeen.
Xareed maalintii wax laayay u dambeysay waa gaadhigii inanka iyo inanta ku jireen, soo maha?
Warniyo war cusub baan ka wadaa.
Maya. Maya.
Haddii
Qaar badan oo la geradayn oo lagu laayay Wajaale
Malay maqlaa.
Haa, Sug walaalo.
marbaa si xun loo galay ay bakhaarada rabeen inay dhulka iibsadaan.
Inoo sheegaysa.
War balaan.
Sug walaalo.
Sheekadii imika dambe dad kaloo xaggii dhakhtarka iga dambeeyaan wareystay. Waxaa la yidhi inankan horto SMS inanta waxaa loo qoray ah soo bax, waan ku sugayaaye.
Telefoonka, telefoonadii maa la helaa?
Kiisaa laga qoray, meelama hayo kiisii.
Lamama hayo kiisi walaahi.
Inanta keedii baa laga helay.
Maa la hayaa tii kiinanta?
Inanta waa la hayaa. SMS-ka cidda qortayna isaga maaha. Tee inankana dilka waxaa la yidhi isagaa hor dhintay, dhakhtarku taa wuu xaqiijiyey hadda balday.
Hay, saacadaha la dhintay buu xaqiijinayaa.
Haa, ayuu ka hor xaqiijiyey.
Ay.
Inantan inankani mabuu nooleen marka loo yeedhayo. Inankan horaa loo soo dilo, qof kalaa waday gaadhigan. Inantii way u timiday iyadoo cunto soo qaaday. Cuntadii inanta haddaba halkay martay? Inanta marka dambe maxaa lagu sameeyey? Waayo inanta dilkeeda waxaa ku jira madmadow badan.
Inanta sun baa ku jirta iyada.
Ya.
Iyadana sun baa ku jirta, inanku waa kainoo sheegay.
Haddaba inanta cuntadii ayadu ay wadayeen iminka la xaqiijinaya in iyadu waday lama cunno, waa laga qaaday meesha cuntada hore
Wadin baa inagu waxaa iyagaa yidhi solay kugu lahaa, yaa xaqiijiyey inaga?
Inanku uuma tagay iyadu mayna tagin.
Inaga walaa maba Laynoo xaqiijinba. Eeg, kelmadda adaa sheegay oo anigii kugu idhi inaadan waxa iyagu sheegan haynoo sheegin. Eeg, iyaga waxaan yidhi.
Waa de yani waxaan kuu sheegaya sheekooyinkii ka socday, haa, ayaan kuu sheegaya.
Anigu Saxdaan hayaa waxa weeyaan walaalo, inankan iyo inantan walaalo madaxtooyadaa lagu sumeeyey. Horta maskaxdiina ha ka dhaadhacdo, wax cunto lagu cunay gaadhigan ma jirto.
Inanta maya, gaadhigaa lagu dhex sumeeyey, laakiin inanku wuu dhinsanaa marka hore.
Waa been, waxba kama jiraan.
Wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Waxa labadaba lagu soo suneeyey waa madaxtooyada. Wax gaari Ma jiraan.
Oo ay soo galeen.
Imaqal walaala, imaqal. Gaari waxba laguma sumayne. Labadan qof waxa lagu soo suneeyey halkaa, kadib waa lasoo qaaday, halkaasaana lasoo dhigay. Manay rafan, manay wax socsocon, wax allaale wax ku dhacayna ma jiraan. Gaariga qofkii wadayna xagga dambuu ka baxay. Laba gaariga xagga gabanuu xidhay, furayaashii gaarigana waa la qaatay. May fahantay? Gaariga furayaashiisii waa la qaatay.
Inanka wuu bararay.
Haysan.
Wuu bararay baa la yidhi.
Ah, moobeelkiina waa la qaatay, bararna waa keena. Marka
Waxaa sida markaa waa sirdoon baa ka dambeeya, inuu sirdoon ka dambeeya malaha.
gabadh baa cunto Gabadh baa jeclay. Eeg sheekada, waxay idhaahdeen gabadhu nin baa jeclaydoo fulaafutuudo cuntaday.
Dee walaal, inanta cuntada maqaaxida ay kasoo qaaday, inanta cuntada sababta loogu diray mataqaanaa?
Dee walaal, maba jirto sheekada reerkoodu wadaan.
Inanta cuntadan waxay
Maya, horta salaam calaykum, salaam calaykum.
Reerkoodu way waalan yihiinba walaalo. Reerkooda waxaaba wataba reerkii kale. Maynaa Siciid baa yidhi kelmadahan dhaha. Yaa reerka baaritaanku uu socdaa, yaan laynaga xumayn.
Horta dhegeysta.
Waxaa iyagaa suuqa
Lagama xumayn karee, baaritaanku si adag buu u socdaa.
Berri bay waxaa soo
Haddii wax saa loo wada qarqariyey, sirdoon baa ka dambeeya. Marka laga yaabo inay sirdoonka Jabuuti ka dambeyn karaan.
Maya, dhegeysta, dhegeysta. Waar ii warrama, ii warrama boorta, dhegeysta.
Maya, maya, wax Jabuuti walaa la yidhahda.
Yaa, salaam.
Waalna inaadeer, meesha ciraa ka dambeeye hor dadkan masaakiinsana inaadeer. Wareedha, Muuse aan waxba dilin baa lagugu odhan jiray. Muusa dadka laaya, waxay dadkiinan cawaanka ahi. Muuse dadkii oo aanu layn oo lagu intay soo mudaharaadeen halkaa ku dhintay bay yidhahdeen isagaa dilay, isagoo aan dilin. Islaam baa meel ku umul aroortay, waxa la isagaa dilay. Naag baa meel ku kufto, isagaa dilay baa layidhi. Inankan iyo inantan Ciracan baa ka dambeeya. Hadalkaygu halkuu idinka dhaafaya. Ciracanbana wuxuu u soo diray ninkan xune dhukurana halkan noo saarayna wasiirka madaxtooyada ah. Ninkan baana qaarajiyey. Maxaa dadka Jabuuti iyo dhulkaa idin geynaya? Jabuuti iyo baddan ka baxaad ku jirtaan.
Dee walaalo, isku filanay ahaa.
Dilay walaa maqaayad baan lagu dilin, walaa baan lagu dilay inaadeen. Dadkan madaxtooyadaa lagu laayay. Maskaxdiina ha gasho. Haddii kale ordo ka duwa sheekada oo meel walba waxay ka jeceliin ka dhahadee.
Lagama duwayay, dhegeysa, isku filanay.
Maya, isku filanay maxaray.
Leedahay naga daa.
May, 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 looma raacayo weli wasakdan gaadhin maskaxdayada oo dee mucaaradada iyo maxaa la leeyahay wax saarista dadkaana weli nagu cusub
Maya, horta Horta maya, dhegeysta.
Ma saarmayso, waabay tahay maxaad saartaaba?
magaranaysa. Markaa siday tahay weli waxaan u raadinaynaa.
Inan baa kuu warrama, wuxuu kugu yidhi lixiyo, wuxuu kugu yidhi wax allaale ilaaladii Jibriil Abokor oo dhan baa laga saaray madaxtooyadii buu ku yidhi. Inanku hadalkiisa halkuu kaa dhaafay?
Maya, yacni iyagu waxay saari jireen soo maaha.
Maxaa loo diray? Maxaa loo diray ciidankii? Ciidanka maxaa loo dira? Ma cid baa saar kule hadda? Cid saarba cidi kuma laha. Inankan madaxtooyada ma kuu joogay mise kuumuu joogin? Inankan halkaad ku ogeed adigu?
Aa, uu jooga.
Bas, adigu madaxtooyada haddaba ayaad ku haysataa.
Dee madaxtooyada in lagu soo dilay imika way
War u hayn, gooruu ka yimi baanad war u hayn, gooruu gaadhi la saaray baanad war u hayn. Adigu inankan madaxtooyadu kaaga shaqo tegay, madaxtooyadii baana ninkan lagu dilay. War walaa Burcaawi ku soco.
Horta hadda idin salaamayaa. Horta dilkan dhacay ee inanka yeelata loo geystay layskuma hayo in la dilay, taas waa biyo kama dhibcaan. Haddaba waxaa isweydiin mudan xageeba lagu soo dilay qofka. Dilka marka dadku geysanayaan waxay sameeyaan waxaa dhaha marin habaabin. Inta qofka meel kale lagu soo dilo baa hadhow gaadhigii lagu soo dhexgelinayaa. Waxan waa la keeni karaa, sharaabkan qofka waa loo soo saari karaa meesha gaadhiga dhexdiisa, waxaan oo dhan waa loo keeni karaa. Haddii la doono dukaanka lagu maxaa lagu wajali karaa meesha laftarkeeda uu soo hortaagnaa. Waxaa dhici karta in lagu wanjalayaba oo la doonayo hadhow in kuwa qoladan dukaanka iyo waxaan la xidho oo la kaxeeyo moogta. Marka dadkan ama ha lagu soo dilo maxay tolay banaanka magaalada ka baxsan ama madaxtooyada laftarkeeda ama ha lagu soo shirqoolka ha laga soo dhigee, horta waxa hubaala dadkan in la dilay. Dilitaankii haddaba muxuu noqonayaa? Qofka marka ha loo adeegsado ama sun ama injection ama ma garanaysaa maxay tolay sun kale. Qofku haddii gaadhiga dhexdiisa uu nool yahay waqtigaas labada qof la doonayo in la dilo, dee qofkii naftii markay ka baxayso wuxuu sameynayaa xataa haddii naqas ku dhexdo, at least wuxuu sameynayaa inuu sameeyo yani rafasho badan inuu sameeyo, inuu hada gaadhiga daaqada iska fur. Marka halkaa waxaa kaaga cad dilkan in laga soo geystay meel kale, ama madaxtooye ha noqoto labada qof lagu soo dilay, ama meel bannaan ka baxsan ha noqoto lagu soo dilay. Marka taas waxay caddaynaysaa dilkan dhacay inaan at momentii saacadda meesha laga helay gaariga inaan lagu soo geysan. Anigu waa sidaa u fikiray, waayo CC camera haddii meesha ku xidhantay laga heli lahaa waa laga baari lahaa.
Waa la damiyey, waa la damiyey. Intii xaggaa xigtay waa la damiyey.
Waxay yidhaahdeen Dhowr saacadood ka Ilaa 6dii ilaa 8dii mabay shaqayneen bay yidhahdeen.
Waa la damiyey, soo maaha? Haa, waa la damiyey.
Haa, mabay shaqayneen.
Imaka waxaa jirta, mataqaanaa, qofka haddii loo adeegsado sharaabkiisa macasun waa la baadhaa qofka, cidiyaha laga baadhaa, beerkaa laga baadhaa, xataa timaha laga ogaadaa. Iska daa wax kaloo, caloosha maxaa dhahaa, sanbabka iyo beerka, waxaasoo dhan haddii la baadha waa laga soo helaya. Macal haddii laga shakiyo sharaabkan ay cabeen macalin wax loogu daray sharaabka, dee qoladan dembiga baadhaysay markii meesha ay tegeen
Waaba la helayba wala. Hadda inan baa noo yimi, wuxuu yidhi oo reeri waa la baadho, suntii waa laga helaa.
Bas oo waa iska cadiya markaa.
Waa laga helay.
Kiiskan waa caadiya loo soo geystay.
Aabihiina inanka yar waa dhakhtar, inanka yar aabihii waa dhakhtar. Wuxuu yidhi saddex
Hay, way saxeexeen baa la yidhi, in la qalay saxeexeen.
Saddex baa baadhay buu yidhi. Saddexdaa markay baadheen, saddex kala nooca, kii dowladda ka socday baa risoolkiisii de khalad ka dhigay, labadii kale laakiin isku mid bay noqdeen. Deetana anyway waa sheekadii, wuxuu yidhi wayeen waxay sameeyeen buuq bay sameeyeen.
Su'aal.
Meesha dagaal baaba ka dhacay buu yidhi, inanku waaba la islaayeyba.
Aan weydiiyo su'aal.
Maye horta waxaan sheegay
Su'aal aan weydiiyo walaal.
Muu shakiin markii doraata la wada fasaxay nimankii Jibriil Abukore meesha wada joogay, all of them, ee la yidhi ilaa Sabtida, ilaa maqnaado Sabtida soo shaqo taga, markaasuu shakii lahaa. Dee maxaa loo fasaxay waxaasoo raga?
Bay waa la fahmay meesha in shirqool ka jiro. Waxa ciidanka laga fasaxo, madaxtooyada looga saaray inankan markii la dilay, waa la fahmay filimkii, waa la isku fahmay sababta looga soo saaray taa weeyaan.
Inanka intaan la dilin baa la fasaxay, yacni isaga in la qorsheynaya in la dilaabay. Inanka yar CC kamaradu qaabilsanaa, waxaana imanaya.
Wallah.
Wallaahi CC kamarada weeyaan, waa kii hayeyba, waa ka qaabilsanaa madaxtooyada hayla, laakiin waa ka qaabilsan.
Marka keligii ku reebeen madaxtooyada markaa.
Su'aal aan weydiiyo walaal. Su'aal aan weydiiyo.
CC kamarada isagu shaqo kuma lahaa, intii kale waa la fasaxa.
Su'aal aan weydiiyo.
Sabtida soo noqdaana lagu yidhi, ma fahantay? Caawana meeshii waxaa la wareegay baa la yidhi milatarigii Nuux Taane.
Su'aal aan weydiiyo. Gaarigan ay ku jireen oo lagu arkay, yaa iskale gaarigan?
Meel qayilaysa, Caliyo.
Haa.
Warqaasay kaliya gaariga ka
Yaa.
Gaariga marxuumka gaarigiisu waa baa la yidhi.
Gaariga wallaahi mar waxay leeyihin saaxiibkii, marna waxay ma garanayno gaariga caddayntiisa, ma garanayno.
Okay.
Ma garanayno cidle. Waxaa laleeyahay mar waa saaxiibkii baa lahaa, marba waxbay sheegayaan, laakiin
Ciyaartu way bilaabantay, way macaan tahay, waa caadi, waa loo soo haraya.
toddoba nin yimaadeen Nimanina yimaadeen oo Xamar ka yimaadeen oo madaxtooyada yimaadeen oo loogu yeedhay dabaaldegii, oo qaar kalena wax kale loogu yeedhay baa jira. Qaar baa loogu yeedhay kamarada farsamadeeda. Kamarada waxa loo baktiyey baa meesha taala. Waxyaalo badan in la isweydiiyo way wanaagsanta. Kamarada Waxaa loo baktiyey.
Waa run wallah. Waa been maha wallah. Horta maya, waxa hubaala meeshan inay jiraan dil caadi qarsoodiyo lagu wado, ma garanaysaa, beesha, ma garanaysaa, Subeer Abal. Taas horta waa wallah shak weeyaan. Dad badanna waa la qorsheeyey in, ma garanaysaayo dee
Aha, way soo socdaan kuwan, waa lagu eegayaa. Siday noqdaan baa la eegayaa inay kacaan iyo
Haa, tanna waa run, waa tusaale, wallahi been maaha, waa runteeda isku filan. Tanna waxaa la doonayaa in dareenka shacabka si ay u falceliyaan oo magaranaysa beeshu ay bal waxay ku fikiraan iyo waxa la yidhahda moogta. Taa haddii lagu marsiiyo, hadhow ta kalena waa lagu marsiinaya already, saasaad ku qaadato.
5 cisho baraha bulshada ka cawaaday.
Marka ma jiro.